Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii labaad ee Affinity Course. Ugu horreyn, markaad softwareka soo kicisid, waxaa kusoo bixi doonto daaqadan. Daaqadan waxaa loo yaqaanaa home screen. Meeshaana waa recent files, waa faylasha u dambeeyay oo aad soo furatay. Qaybtanna waa learn, haddii aad rabtid casharo in sida loo isticmaalo oo kale aad wax ka ogaatid, qaybtan learn oo kale aad ku dhufanaysaa. Qaybtan waa my templates, oo templateyo kuugu diyaarsan hadday jiraan meeshaan ay kaaga soo muuqanayaan. Qaybtanna waa favorites. Intaan waa daaqada koowaad, waa homeka ah. Meeshan pluska waa new project markaad sameynayso waa. Meeshan folderka oo kalena waa open waaye. Kan waa homekii haddeer aan isla arkayni. Marka anaga waxaan sameynaynaa open, maadaama sida project cusub loo abuuro aan isla soo aragnay. Waxaan soo dooranaynaa sawir ka mid ah sawirada aan haysano. Kadib waxaan dhihi doonaa shaashadda inoo weynay. Waxaan tegi doonaa qaybtan pixelkan tegi doonaa. Okay, waxaan maraynay qaybta toolska, gaar ahaan qaybtan selectionska. Waran selections toolka ugu hore waxaa loo yaqaanaa object selection. Markaad dooratid qaybtan setting inta kaaga soo bixi doono, settingkan dooro, kadib wuu ku shaqeyn doonaa. Kadib meeshaanaad on dhihi doontaa. Okay, downloading uu sameyn doonaa modelkaas inuu kusoo dejiyo. Modeladan kale waa premium waaye, lacag waaye. Okay, haddana wuu inoo soo degay. Waxaan tegi doonaa marka object selection tool aan tegi doonaa. Si caadi oo markaan iigu shaqeynaa waa ujeedaa saan filaayo. Objectigaan dooran doonaa, automatic inuu ii select gareeyaa. Haddeer wuxuu inoo soo saaray object iyo background inaan kala doorano. Annaga objectigaan dooran doonaa. Keligaa hadaa siina automatic selection uu saari doonaa. Fiiri, sababtoo object selection tool qaab magic oo kale waaye selectionkiisii. Haddeer waxaa aragtaa si dhammaystirana sawirkeenii na loogu select gareeyay. Marka masking oo kale aad ku sameynaysaa haddii aad u baahan tahay. Okay, backgroundka hadda sidaasaa loo masaxay. Background kaloo labaadaa soo dooran kartaa. Maskinka waa kana, qaybtan layerska waaye. Kadib mask layer aad dhihi doontaa. Okay, marka layer kale ayaan soo furanaynaa si aan background ooga dhigano, maadaama kii hore aan xirinay. Kadib waxaan dhihi doonaa, si aan isla sawir kale meeshaan ugu soo furno, place aan dhihi doonaa. Markaan place ku keeno sawirka, sida Illustratorka oo kale u baahan yahay positionka uu ku fariisanaya inaad ku calaamadaysid. Okay, selectionkii horena wuu inoo saaran yahay. Inaan selectionka iska qaadnay ahayd. Control plus D aan dhihi doonaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa sawirkii dambe. Waxaan dhihi doonaa layer ahaan layerka sawirka hore ha ka hoos maro. Okay, fiiri hadeer. Marka fiiri sawirkeenii hore inta backgroundka ka jarnaya, sawir kale backgroundkiisii aan siinay. Marka sidaasaa sawirka backgroundka ooga jari kartaa adoo object selection isticmaalayo. Tusaale, tool markuu ku dooran yahay, toolasha kaloo ka hoos jira haddaa aragtid inaa aragtid intay kaaga soo muuqanayaan, ama click tahay kadib midka kale waa dooran kartaa. Tusaale, inta saddex toola ku hoos jirto, saddexdoodiiba waa kuwa. Marka waxaa kaloo haddeer soo dooranaynaa selection brush. Ogow, qaybta haddeer aan ku shaqaynayna pixel waaye, sababtoo annaga editing ahaan sawir aan wax ka bedeloona, qaybta pixelkaa joognaa. Markaad design aad rabtid qaab Illustrator oo kala, vector aad dooranaysaa. Okay, toolkan xig waa selection brush. Asagana siduu u shaqeeya waa isla arki doonaa. Open aan soo dhihi doonaa, sawir aan soo furanaynaa. Okay, sawirkan oo kale aan soo furanay. Kadib waxaan soo dooranaynaa selection brush. Object selection wuxuu ahaa one time click, hal maraa click siinaysa, laakiin selection brushka asaga waxa waaye inta aad u baahan tahay qaab brush oo kale waa dooranaysaa. Fiiri, sidaas oo kale u dooranaysaa. Kadib inta aad brushtid ama aad ku masaxdid a selection lagugu bedeli doonaa, waa kaa. Laakiin object selectionka one time click uu ahaa, isaga wuu iska fududaa. Kan inaad la raacraacdiduu rabaa, qaab brush oo kale waaye. Brushka sidiisiina waa hadba sidaad meesha ugu masaxdid ay ku xiran tahay. Okay, qaybtan cabir ziyaadu ku daray. Haddii cabirka ziyaado oo kale u aragtid, qaybta minuska la tagaa, subtract. Kan waa hadda plus y am add, kanna waa subtract. Kan subtractiga tag marka. Okay, inta sidaas oo kale dheh, isagaa soo celin doono. Okay, waa la soo celiyey. Marka maxaa sameyneynaa? Mask layer aan dhihi doonaa. Automatic qaybtaas background waa lagaga saaray. Marka waxaan dhihi doonaa sawir kale soo qaado oo place ku keen. Marka waxaan dhihi doonaa Control D oo selectionka ka qaad. Marka sawir kale soo qaadanaynaa, qaab place ku keeni doonaa. Sawirkan oo kale soo qaatay, kadib intaa ku jiidi doonaa. Okay, ilaa intaas oo kale. Kadib layer ahaan waxaan dhihi doonaa layerka sawirka ha ka hoos maro, sawirkii hore ha ka hoos maro. Okay, haddeer maxaa aragtaa? Inta sidaan oo kale hadda liu kani background saasaa ugu jarnay annagoo isticmaalayno selection brush oo kale annagoo isticmaalayno. Okay, midkan kale waa float select waaye, in daruuraha uu ku dooro, waa sky replacementiga oo kale oo Photoshopkan ku arki jirna waaye. Float selection daruuraha oo kale rabtaa, hal maraa click ku siinaysaa. Fiiri, automatic asagaa noo raadinaya daruuraha, waa ka wixii daruura asagaa kuu select garaynaya, waa float selection. Intaan oo kale hadda click ku siin doonaa. Qayb ka mid markuu i select gareeyo kadib, hadda waxaan dhihi doonaa qaybtan pluska inta tagno, qaybtan kalena ku dar, maadaama daruurtu ay kamid tahay qaybtan kalena. Okay, qaybtan kale kusii dar.
Sky replacementiga ka fiican oo one time click ahaa, kan inta ku celcelisiduu u baahan yahay, laakiin daruur iyo waxyaalahaas oo kale markaa aragtid, cloud selectionkaana la doortaa. Okay, intaa waa isla fahanay. Qaybtan kale isagana waa selection. Markaa aragtid shay afar geesa inaad dooratid, shay circle ah, shay column ah, shay row ah iyo shay caadi oo gacantaada aad la raacraacaysid. Rectangular marquee tool asaga wuxuu wax kugu select karayaa qaab rectangle ah. Tusaale, colorada mid kamid a oo kale rabnaa inaan doorano gebi ahaantiisiiba. Marka maadaama iyaga rectangle ay yihiin, waxaan soo dooran doonaa rectangular marquee tool. Kadib waxaan dhihi doonaa intaan ka bilaabi doonaa, kadib intaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, ilaa intaas oo kale aan dhihi doonaa. Haddii selectionka barta uu ka bilowday xoogo aad is leedahay meeshii la rabay maaha, keliya space bar aad taabanaysaa, kadib selectionka caadi dhinaca aad rabtid aad geyn kartaa. Haddii inta qaybtan cadaanka ah ugu talagashay oo kale qaybtaas buluuga aad ku qaladay, sidaan oo kale dib u sixi kartaa. Waa aragtaa rajeyna. Marka hore buluuga aad doorane, laakiin haddeer midkee hadda naloo saari? Midkaana naloo saari. Intaadan selectionka daynin ka hor space bar taawo. Space bar keyboardkaagu ku yaalaa, waa markaad wax qoraysa midka spaceka la taabto waay. Selectionkaan u baahnayn wuxuu ahaa qaab rectangle ah. Marka waxay naga caawiyey toolkan rectangular marquee tool. Xitaa waxaa samayn kartaa inta brush aad soo qaadatid, kuwaan oo dhan waa isla arki doonaa, kadibna meeshaan colorka aragtid ku masaxdid. Fiiri, marka haddii meesha ay ku select garaysantaha brushkayga inta hadda male iigu masaxayo, sababtoo ah inta selectionka ii saaran bes uu iigu egyahay. Marka faa'iidada selectionka ay leedahay ay kamid tahay. Meeshaan mala masaxayo. Fiiri, mousekayga intuu yaalaa mala masaxayo, laakiin meeshaan haddeer aan taagana waa la masaxa, sababtoo ah meeshaasaa ii select garaysan, meeshaasaana shaqo laga qabanayo keliya. Okay, maadaama anaga aa xadidnay, marka rectangular marquee tool aa shaqadaas inoo qabtay. Okay, selectionka waa iska qaadaynaa, Control D oo deselect ahaan taaban doonaa. Midkan kale waa elliptical marquee tool, qaab circle wax kuugu dooraa. Tusaale, kubaddan oo kale aan rabnaa inaan select garaysano. Maadaama kubadda ay circle ay tahay ama mid wareegsan ay tahay, elliptical marquee tool aan isticmaali doonaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa sidaan oo kale dheh. Okay, waxaan dhihi doonaa space bar si kubadda la iigu aadiyo. Space bar dheh. Okay, kubadda sidaas oo kale la iigu aadiyey. Waxyar selectionka waa ku darsan doonaa. Okay, intaas oo kale selectionkeenii saaranay. Kadib ama color aad ku bedeli kartaa ama xitaa waa jari kartaa oo Control X inta dhahno, kubaddaas gebi ahaanteeda waa la jaraa, waa ka. Kadib Control V bartaa rabnaa dhigi karnaa. Hadda layer gaar waa move tool inta soo doorana, waxaan samayn karnaa inta inaan geysano kubadda. Kadib Control D de selectionka iska qaadno. Fiiri, waa laba layer kala duwan waaye. Okay, kubaddaas in la ii select garay waxaa iga caawiyey elliptical marquee tool. Marka ellipticalka wuxuu ka caawinaa shay circle ah markaa rabtid ama goobo ah markaa rabtid inaad wax ku select garaysatid. Midkan waa column marquee tool, waa horizontal oo kale, waa qaab joogjoog uu wax kuugu select garaynaa, laakiin asaga wuxuu u baahan yahay cabirka uu wax kuugu select garaynaya inaad dooratid. Cabirkaas cabir ka badan ma doori kartid. Tusaale, waxaan dhihi doonaa column 100 pixel ah ii door. Okay, 98 pixel ah hal maraa click siin doonaa. Haddii aan rabno waa kasii badin karnaa. Haddaan rabno waa kasii badin karnaa, waxaan dhihi karnaa ilaa iyo 450. Haddaan rabno waa kasii badin karnaa, ilaa 450 oo kale aan dhihi doonaa. Fiiri, column 450 ahna loo doori doonaa. Okay, kadib sidaas oo kale markana loo dooro, brush aa soo dooran doonaa, paint brush. Kadib color waxaan dhihi doonaa red iguma sax. Okay, opacity-gana yarey aan dhihi doonaa, ilaa 45 ka dhig opacity-ga. Brushkeeni hardnesskiisi sidaan oo kale ka dhigo, kadib sidaan oo kale dheh. Sizeka brushka aada u yar, marka soo weyneyso. Okay, sidaas oo kale hadda wax iigu select gareeya, waa aragtaas aan rajeynayo. Kadib Control D oo kale aan dhihi doonaa. Qaabkan columnka ah waxaa iga caawiya waxa waaye selectionkan columnka. Rowgana asagana fiiri, row marquee tool aan soo doorinaynaa. Asagana cabirka inaad dooratid waaye, cabirka uu noqonayo. Waxaan dhihi doonaa asaga ilaa iyo 1000 oo kale ka dhig. Kadib cabir row oo 1000 ahoo la ii doori doonaa, waa kaa. Okay, haddii aan ka yareyno, wax dhahno 10 oo kale ka dhigna, sida 10 oo kale uu ka dhigi doonaa. Waa kana, fiiri, 10 waa dhibicdaas yar waaye. Okay, hoos oo kale inoo keen. Isagana sidoo kale selectionkaas waxaa uga faa'iidaysanaysaa inaad color ku dartid ama aad cutting ku samaysid oo aad jartid, insha Allah. Okay, Control D dheh oo deselect dheh. Midkan kale inoo soo haray asaga waa inaad la raacraacdid waaye, marquee tool oo kale waaye. Tusaale oo kale, sawirkaan rabnaa backgroundkiisa inaan jarno. Marka hore inaan selection saarano waaye. Free handle selection tool oo kale aan soo dooran doonaa. Waa midkan, saddex qeyb uu ka kooban yahay: polygon iyo magnetic iyo midkan kale free form ama free handle. Okay, free handle markaad dhahayd waa kaa, sidaas oo kale oo la raacraacaysaa. Waa free, gacantaada intay gaarto waaye. Okay, sidaas oo kale oo la raacraacaysaa.
Intaas oo kale markaad dhahdid oo aad dhammaysid, kadib inta isku soo xir. Intaasaa selection lagu saaray. Marka Control Shift I aan dhihi doonaa, inverse. Kadib waxaan dhihi doonaa layer mask, qaybta banaanka in la iga saaro. Waa ka qaabkaasa wax uu kugu select garayna midkan. Control D dheh. Midkan kale xigo, isla midkaasa waxaa ku hoos jiro midkan polygonka. Polygonka asaga qaab clicking waaye. Click-ga inta siin doonaa. Kadib hadda waa ka sidaasuu ku raaca. Meesha labaad oo aad tegaysa inaad click siisid u baahan yahay. Intoo kale imaan doonaa, click, haddana inta click, sidaas oo kale u baahan yahay asaga. Kii haddaa free u ahaa waa iska socday, laakiin kan click, click, click inta ku siisid waaye. Inta oo kale kasoo xiraan dhihi doonaa. Okay, sidaas oo kale dheh. Automatic selection intaasaa la ii saaray. Kadib waxaan dhihi doonaa Control Shift I, inverse ka dhig, layer mask. Waa ka. Maxaa aragtaa? Sawirka intaasaa la iigu soo reebay. Qaab sidaasuu kuugu select garaynaa. Sidoo kale magnetic-gaa jiro. Halkan tool-a saddex xaba ku hoos jira. Fiiri noocyihiisii. Qaybta type-ka tag, shaygaasi noocyihiisii kala duwan. Marka waxaan dhihi doonaa magnetic. Magnetic-ga asaga qaab magnet ah asaga wax kuugu select garaynaa. Fiiri, adi keliya waa la raacaysaye, asagaa caadi kuugu select garaynaa. Marka wax click-ta ma qabanaysid, mouse-ka ile la raacaysaa. Okay, waa u dhaweynaysaa. Kadib asagaa objectiga iyo qofkii kala garanayo. Qaybta dhegta si fiican uu sixi leeyahay, dhib ma laha. Hadhow haddaa rabtid dibaa usoo noqon kartaa oo dhegtaas u sixi kartaa. Haddana waxaa aragtaa intaasaa la ii select gareeyay. Tusaale dhegta oo kale selectionka in laga reebo oo kale markaa rabno, subtract, qaybta minuskaan tegi doonaa. Qaybtan waa minus, qaybtan waa plus oo add, qaybtan intersection, labadaas selection meesha iska galaan waayo. Kadib waxaan dooran doonaa midkan free aan dooran doonaa. Subtractna wuu ii dooran yahay. Marka dhegtan intaan kasoo jaraan dhihi doonaa. Fiiri, sababtoo selectionka wuu raaciyey, si qaldan uu raaciyey. Hadda maxaa aragtaa? Dhegtii marka hore si qalad loo select garay waa laga soo jaray. Sidoo kale meeshaan in selectionka lagu dara haddaan rabnana aadaan dhihi doonaa. Fiiri, meeshaan waxaan dhihi doonaa ku dar selectionkeenii. Maxaa aragtaa? Meeshaasna waa lagu daray. Marka waxyaalihii kaa dhidhiman toolka kale u gudbaysaa ama nooca kale oo markaas typeka kale. Haddeer marka maxaan dhihi doonaa? Control Shift I oo inverse ah. Kadib waxaan dhihi doonaa mask dheh, layer mask. Kadib Control D dheh. Hadda sawirkeenii sidaasoo hadda wuxuu noogu samaysan yahay, mask noogu samaysan yahay. Toolkan waxaa loo yaqaanaa fill tool, waa fill color waaye. Haddii aad rabtid in uu meeshaan color kuugu bedelo, meeshaana soo dooranaysaa. Horta nooca bedelis aad rabtid intaa ka dooranaysaa. Waxaan dhihi doonaa solid color aan rabnaa. Haddii gradient aad rabtidna linear iyo kuwaasaa dooranaysaa iyo radial. Anaa hadda solid color, color caadi aan rabnaa. Okay, white uu ku buuxiyo automatic, sababtoo ah colorka solidka white uu ahaa. Waa bedeleysaa keliya. Red ka dhig oo kale, cagaar ka dhig, blue ka dhig, orange ka dhig. Sidaasaa u bedbedeli kartaa. Okay, waa ila fahansaa rajeynaya. Waa toolka colorka ka caawinayo. Okay, colorkaas laba nooc uu noqon karaa, stroke iyo fill. Markii hore Photoshopka caadiyo noogu muuqdaa, laakiin meeshaan nooca uu yahay intaa laga soo doortaa. Fiiri, context intaa kasoo dooranaysaa. Fill-aa hadda noo dooran. Stroke ahaan haddaa colorkaas u rabno, stroke aan dhihi doonaa. Waa gradient yaa rabnaa inaan ka dhigno. Fiiri, linear aan dhihi doonaa. Color gradient yaa nala siiyey. Colorka noociisa rabnaa in soo bedelno. Intaan dooranaynaa. Marka hore whiteka ka bedel, bluegan oo kale ka dhig. Qaybtan kale inoo door, qaybtan kale dooro, black ka dhig. Okay, sidaas oo kale oo nooga dhigay. Marka waxaan dhihi karnaa inaan kala wareejino oo kale, oo intoo kale geey aan dhahno, ama colorka bluega inta keen, ma black-ga kor geey, bluegana hoostaan keen. Sidaas oo kale aan dhihi karnaa. Waa ujeeda saan filaayo. Waa hadda qaybtan fill waaye. Fill tool wuxuu kaa caawinaa color inaad ku shubatid, ama gradient ha noqdo ama color kale caadi ha noqdo. Qaybtan contextigana fillkaaga nooca uu noqonayo, stroke ma u rabtaa mise fill caadi ah, taas waaye. Meeshaan waa paint bucket tool oo kale waaye, magac kale uu inta ku wataa, laakiin toolkan waxaa loo yaqaanaa float fill tool. Waa paint bucket tool oo kale waaye, baaldigii colorka ku jira ee hal mar ku banaynaysi waaye. Okay, colorka hadda hal mar aa click ku siinaysaa. Intana color oo kale artaa click ku sii. Shaatigan oo kale arabnaa, hal mar aa click ku siin doonaa. Caddaanaan inoo dooran. Marka colorka marka hore aa soo bedeli kartaa haddaa rabtid. Okay, foreground colorkaagii oo color kasoo dooranaa. Foreground colorkeyga waxaa ka dhigtaa aan dhihi doonaa red ka dhig. Okay dheh. Kadib meeshaan hadda fiiri, hal mar aa click ku siin doonaa, red-aa la iigu bedeli doonaa. Intan waxaan dhihi doonaa dib ugu noqo, cagaar kasoo dhig. Inta click ku sii, cagaara loogu bedeli doonaa. Waa aragtaa saa rajeynaa. Waa paint bucket toolka oo kale waaye, baaldigii colorka ku jiray hal mar inta lagu baneeyo. Kaas waa paint bucket tool. Kuwan waa brush. Casharka xigaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Courseka hadda qaybta aan wadno waa qaybta pixelka.
Insha Allah la socod wanaagsan.